Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo biiray ololaha lagu wado carro tuurista goobaha jilicsan ee webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar, iyadoo ay shalay iyo maalin ka horeysaba ay waday ololahaasi wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxaa goobta tegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa indhendheen ku sameeyey halka caratuurka uu ka socdo, islamarkaana ah goob jilicsan oo webiga inuu ka fataxo laga baqdin qabo. Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka beeraha, ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegay in howshan ay bilaabeen 3 maalin ka hor, islamarkaana meel wanaagsan ay mareyso. Waxaana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu wasaaradda uga mahadceliyey howshan ay wado. Sidoo kalena wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay in lala garab istaago wixii waxqabad ah.
Dhammaan Hirshabeelle in arrintan oo dhan gaarto meelaha 59 meel oo biyaha ay ka baxaan oo khatar ku ah webiga biyo markuu keeno inay dhibaato gaarsiiso beerihii oo aan hawshaas ka bilownay. Waxaan leenahay ka gobol ahaan inaa arrintaani qaybtiina ka qaadataan sidiiba aan ku ballannay. Hawshana meel fiican inoo maray, maalintii saddexaad ayaan maraynaa, ilaa ee maalinta ugu dambaysana hawshan waa sii wadi doonaa. Guddoomiye, hawsha socoto dhinacaaga waxaad ka aragtay iyo wixii aad ku kornay tale iyo tusaalaha ku soo dhawow.
Waxaan rabnaa wasaaradda isxilqaanka iyo isxilqaanta ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo inay maaragtay nafteeda ay xoogga sii saartay inay maaragtay madaxda sare oo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maaragtay meelihii kaloo hay-adaha deeqaha bixiya ayadana maaragtay ay sii gaarsiiso si kaalmo looga helo. Waa ma nihin dad jiifo, waa dad soo jeedaa nahay. Haddaa mar inaan wax qabsanaba aan go'aansanay. Marka cid allaale iyo ciddii maaragtay wax nala qaba hayso, intaan soo jeedno taaganna wax nala qabato, hadhowto maaragtay annaga aan wax qabsanay in lasoo cabash cabasheeye la yidhaahdo maaragtay waxbaa idinla qabaynaa, waxay soo kordhihaysa malo. Marka haddaan taagannaha inaan wax qabsanaan rabnaa, inaan maaragtay waxaan kari karno aan qabsanaa u diyaar u nahay. Cid allaale iyo ciddii maaragtay wax nala qaban rabta ama garabna sii rabtay, waxaan rajeynaynaa inta aan maaragtay wax qabsiyo hayno inay ayadana nagu soo biiriyaan. Wasaaradduna maaragtay waa shaqo wanaagsan, waa shaqo wanaagsan oo farxad leh.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.